Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa ku geeriyooday, halka tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari ay la socdeen uu ku qarxay miino la dhigay waddada u dhexaysa Ijaara iyo Bodia oo ka tirsan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Labada qof ee geeriyootay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Shabeel Bashiir iyo Cabdulqaadir Maxamuud Salaad, waxayna ku safrayeen gaari nooca Borobokis ah, iyagoo ku sii jeeday magaalada Bodi markaas uu qarax uu haleelay. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa xaqiijiyey weerarka, iyagoo sheegay in miinada dhulka lagu aasay ay u muuqato mid lagu beegsaday kolonyada ammaanka oo si joogta halkaas ugu howlgala. Mas-uuliyiinta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in amniga waddada si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ay socdaan howlgallo culus oo la doonayo in loogu hortago maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi weerarada ka geysta. Howlgallo culus ayaa ka soconaya magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaasoo loogu hortegayo weerarada ay maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaas ay ka geystaan. Sidoo kale, howlgal mina baaris ah ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay weerare ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Kenya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.